الدنيا لمن هي في يديه، عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصغر، وتكرم كل من هانت عليه. إذا استغنيت عن شيء فدعه، وخذ ما أنت محتاج إليه.
بسم الله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم رب جبرائيل وميكائيل، رب كل شيء ومليكه، فاطر السماوات والأرض، اهدنا لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhawaada muctamarkeena oo Denmark lagu qaban jiray sanadkiisa lixaad iyo maalintiisa labaad iyo muxaadarada koowaad oo sheekhana Sheekh Mustafa Abu Rawda noo gali doono, noogu imaada magaalada Aalborg. Muctamarka cinwaankiisu yahay Yowm Alqiyaama ama aakhiro ama domada waxaa la ah, oo cinwaanka muxaadarada maanta uu yahay isoo saaridda iyo xisaabta iyo soo kulminta. Sheikha waxaan leenahay falyatafadal, ha kusoo dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أحمده حمدا يكون سببا لزيادة نعمائه ومعاذا من بلائه وسبيلا إلى جنانه وسببا في زيادة إحسانه. وأستعينه استعانة راج لفضله واثق بدفعه مؤمل لنفعه. ونستفرجه ونسترحمه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو حسبنا لديننا وهو حسبنا لدنيانا وهو حسبنا لما أهمنا، وهو حسبنا لمن حسدنا، وهو حسبنا لمن بغى علينا، وهو حسبنا لمن كادنا بسوء. هو حسبنا عند الموت، وهو حسبنا عند المساءلة في القبر، هو حسبنا عند الميزان، وهو حسبنا عند الصراط، هو حسبنا لا إله إلا هو، عليه توكلنا وإليه ننيب. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، أيها الأحبة في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduuca walaalku tilmaamay ee aada moodid inuu yahay saddex mowduuc oo isdul saaran iyo waktiga uu haysto intuu waxaad moodaa inuu iskeenaynin, laakiin waxaan isku dayeynaa annagoo iswada caawinayna inaan wixii aan markaasi ka taataaban karna aan ka taabanno. Maxaa yeelay bacthi in laysa soo saaro, qubuuraha la iska soo kiciyo, in laysa soo ururiyo oo ardulmaxsharkii la iskeeno, in la isxisaabiyo oo qof walba wixii wanaag iyo xumo uu sameeyey la kala xisaabiyo, waa saddex mawduuc oo mid walba goonidiisa wixii ugu soo arooray ama wixii ku sugnaaday ama sidii loo tilmaamay in looga sheekeeyo ku fiican. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilahay inuu noo barakeeyo waqtiga subxaanah. Albacthu sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa in badan kaga hadlay ama isa soo saariddu, qofku hadduu iimaan leeyahay waa wax uu maalin walba oo qoraxi soo baxdo, qoraxi dhacdo uu arkayo. Lianna Nabiga sala Allah alay wasalam waa kiina baray oo yidhi qofku markuu hurdadiisa ka kaco ha yidhaahdo: "Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur." Qof kasta oo muslima oo toosaya hurdadiisa ka soo kacaya, mar alla marka uu hurdada ka kaco ha dhaha buu Nabiga calayh isalaatu wasalaam: waxaa mahad iska leh Allaha i noolaysiiyey markaan dhintay kadib. Idan maalin walba khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay u soo kacaan soo saarid gaaban oo u qalanta intii ay hurdeen ama muddada ay markaasi joogeen. Iyadoo sidaasay tahay ayaa haddana waxaa Qur-aanka sugnaaday in dad fara badani ay su'aal ka keeneen: ma laysa soo saaraya? Haddii laysa soo saarayase, sidee wax laysu soo saaraya? Sidee wax yihiin? Kolay ku tahay dad mu'miniina, dad ambiye ah, inay su-aashaasi oo kale ay weydiiyeen Allah jala jalaaluh. Awalan waxaan leenahay isa soo saariddu waxa weeyaan waa soo kicin khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan uu ka soo kiciyo dhimashadii uu ku xukumay. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu man calayha faan, qof walba, bani aadam ha ahaado, jinni ha ahaado, malag ha ahaado, jamaad ha ahaado, shajar iyo xajar iyo wuxuu dooni ha ahaadee, man calaa hadihi dunya faanin buu leeyahay Allahu jala jalaaluh. Wuu dhammaanaya, wuu baaba'aya. Fanaaga laga hadlay macna waxa weeyaan wax ka haraya ma jiraan, way baaba'ayaan. Waxaan aad u jeclaystay runtii in casharka aad kala socotaan PowerPointiga, laakiin filooyinkii wixii la isku xirxirayay ayaa waxaad moodaa inay si u yara kala daadsan yihiin. Bani aadamkuna had iyo goor waa iska naaqis, wax dhammaystiran Ilahi baa ka jira subxaana wa tacaala. Waan iska aqbalaynaa marka, laakiin waxaan insha Allah ku dadaalaynaa in aan maarkaysaay aan wixii theoryga inta badan aan xoogga saarno. Dhimashada oo laga soo kiciyo wax alla wixii dhintay. Wax alla wixii dhintay waa maxay? Wixii Ilaahay ka soo haraway subxaana wa tacala. Dhammaan way dhimanayaan. Waa ki Ilahi yidhi subxaana, yani waxaa la afuufayaa suurka la afuufayaa, waxaa dhimanaya wax walbaa dhimanaya ilaa wixii Ilaahay uu doono mooyaane. Aayadda Suurat Raxmaan ay tilmaamayso leedahay Ilaahay inuu harayo, inta kalena ay baaba'ayaan. Wax walbaana Ilaahay wuxuu ku xukumay dhimashuu ku xukumay, inay dhintaan buu ku xukumay. Soo kicintooda la soo kicinayo marka ayaa waxa la yidhahda albacth, in la soo saaro. Waxaa sugan in Nabiyullaahi Ibraahim uu weydiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala: kayfa tuxyi lmowta? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaahu waxaad i tustaa sidee aad u noolaysaa kuwa dhintay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim: awalam tu'min? Nebi Ibraahim, ma rumaysin miya? Leanna su-aasha uu ka keenay su-aal la rabo in isaga la weydiiyo way lagu celiyo. Qof walba oo markaa calaamad su-aal saara, ma laysa soo saaraya in la yidhahdo horta mu'min ma tahay? Horta ma rumaysan tahay wixii qowl Alle iyo rasuul ku soo arooray? Mu'min ma tahay? Awalam tu'min? Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Haa, Ilaahu waan rumaysnahay, laakiin waxaan rabaa qalbigu inuu ii xasilo oo ii dego. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma inkirin. Halkaa waxaa laga faaidaysanaya iyaduna qofka muslimkaa inuu ayi su'aal u weydiin karo, ujeeddadu hadday tahay inuu qalbigiisu xasilo. Laakiin ujeeddadu hadday tahay inaad shaki kusii abuurto Islaamka, ujeeddadu hadday tahay in aad shaki sii siyaadsato, ujeeddadu hadday tahay inaad qof ku xumayso, ujeeddadu hadday tahay inaad yani cillado kale iyo umuuro kale aad raadiso, su-aashaasi yowma alqiyaama waad baasbaxaysaa wey, waana lagu su'aalayaa sababkaad u su-aashay. Lidalik baa Ilahay wuxuu leeyahay markuu Nabi Ibraahim uu yihi liyadma'ina qalbi, Ilahu qalbigu iga xasila rabaa, ayuu wuxuu markaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: qaala fakhud arbacata min altayri fasurhun ilayka uma ajcal cala kulli jabalin minhuna juz'a uma adcuhunna ya'tiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waxaa Ilaahay ku yidhi subxaana: waxaad soo qabataa afar shimbirood, soo qabo oo gowrac oo jarjar oo isku qas, kadibna afar buur intaad raadsato, buur walba qaybsa, buur walba qaybsa, kadibna u yeero, kaalaya dheh. Waxay ku imanayaan iyaga oo socda. Marka sidaas aad u jarjartay shimbirta eed isugu qastay ee ay loo kala saari karin, ayuu Ilaahay haddana u kala saaraya khalqiga isku qasmay ee dhulka ku baxay, ee lafahooda dhulka ku miirmay, ee dhacaankooda dhulka ku miirmay, ee ma arkaysaa asagoo Soomaaliya ku dhashay uu Denmark ku dhimanayo, asagoo Denmark ku dhashay uu Afghanistan ku dhimanayo, asagoo Maraykan ku dhashay uu Ciraaq ku dhimanayo. Waxaa la soo saaraya haddana isagoo sidiisii Afrikaan Yurub ku dhintay, waxaa la soo saaraya Amerikaan Afghanistan ku dhintay, meeshaasuu ku dhintay baa laga soo kicinaya. Waa ka Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala: qaaluu man bacatana min marqadina hada, yani qaaluu man bacatana min marqad, yaa inaga soo saaray meeshan aan hurudnay markii lasoo bixiyo buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aan tilmaamaynaa bacdiga noocaasi ah inuu su-aal ka weydiiyey waqtigii Nebi Ibraahim, nin waqtiyadiisii joogay ee Ilaahay uu ku tilmaamay: aw kaladii mara calaa qaryatin Wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anna yuxyi hadihi Allahu bacda mawtiha. Sidii kii soo maray magaalo dhimatay oo baaba'day, oo dadkeedii ay baaba'een, oo guryihii ay dumeen, oo geedihii ay baaba'een, ayuu wuxuu yidhi: "Annaa yuxyi hadihi Allahu bacda mawtiha?" Ilaahay sidee u soo noolayn doonaa meeshan baaba'day ee dhimatay? Ilaah subxaana wa tacaala daliil cad buu siiyo baraatiga. Wuxuu yidhi: "Fa amaatahu Allahu 100 caamin uma bacatahu qaala kam labist?" 100 sano ayaa isagoo meyda dhulka la dhigay. Markaasaa Ilaahay wuxuu weydiiyey markuu soo nooleeyey ayuu wuxuu yidhi: "Meeqaad meeshan jiiftay? Meeqaad meeshan joogtay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Labistu yawman aw bacda yawm", maalin ama maalin barkeed, yani maalin buuxda ma umalaynaya inaan joogay buu leeyahay. Marka maba dhamaba intaan meeshan jiifay. Bal Ilahay wuxuu leeyahay: "Bal labista 100 caamin", 100 sanaad meeshan jiiftay. "Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanna", caanihii iyo raashinkii iyo cabitaankii aad waday fiiri, isma bedelin. "Wandur ilaa ximaarika wanajcalaka aayatan linnaas", dameerkaagiina fiiri aad wadatay si aan aayad kaaga dhig. "Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha uma naksuha laxma", lafihiina fiiri, dameerkii oo lafa noqday oo baaba'ay ayaa la yidhi fiiri lafihiina saan u soo ururinayno oo aan hilib u saarayno oo aan haddana harag ugu samaynayno, dameerkii oo ciyaya oo qaylinaya u soo saarayno. Kaana fiiri buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu jala jalaaluh. Intaa markuu arkay wuxuu yidhi: "Qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir." Hadda waxaan ogahay oo ku kalsoonahay in Ilaah wax walba uu awoodo subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu nooga qisaynaya, walaalayaal, in Ilaahay qaabka uu ummadda u soo noolaynaya aysan ku cuslayn, soo bixinta dadka la soo bixinayana aysan ahayn arrin culus. Sidaasuu tusaalooyinkaas oo dhan inoogu keenaya. Dad iyagoo is arkaya qaarna la soo nooleeyey, qaarna la dilay baa sugnaaday, sida qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo ninkii la dilay ee la soo nooleeyey. Nabiyullaahi Muusa iyo dadkii raacay ee uu Ilaahay maaragtay ku imtixaanay inay dhintaan, markay yidhahdeen: "Muuse, waxaan kaa rabnaa inaad na tusiso Ilaahay subxaana wa tacaala. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra." Ma ku rumaynayno ilaa inaan Ilaahay isha saarna ma ogiye. Ilahay muxuu ku sameeyey subxaana wa tacaala? Yani lan nu'minaka xataa nara Allaha jahra faأkhadathum asaaciqatu wahum yanduruun. Uma bacatnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Uma bacatnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Markay dhinteen oo saaciqadii ku dhacday oo dhulka ay dhaceen buu Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddaad intan halaagto, afatuhlikuna bima facala sufahaau mina, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa." Ilaahuma sufahada iyo kuwa yani tabarta daran iyo caqliga aan lahayn gafka ay sameeyaan baad Ilaahu noo halaagaysaa. Ilaahu kooxda yarta waa kooxdii dadkan wacdin lahayd oo diinta bara, Ilaahu ii soo noolee. Uma bacatnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Mar kalena haddana idin soo kicinay si aanu, maxaa la dhihi jiray, si aad Ilaahay u shukrisaan oo uga mahad celisaan. Qisaska noocaas oo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa caddaynaya waxay inoo caddaynayaan haddii adduunkan aan ku sugannahayba ay dhacday in qolo dhimatay la soo saaro, la nooleeyey, inaysan haddana Ilaahay ku cuslayn maalinta qiyaamo khalqiga oo dhan inuu soo saaro, kelima waaxida inuu ku soo saaro oo ay bannaanka soo wada istaagaan. Waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira." Waa un keliya un dhawaaqid keliya ama qaylo keliya ama garaacid keliya ku dhacda, faidaa hum bisaahira, waxayba taagan yihiinba arlada dushooday taagan yihiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maalinta ay dhacayso waa mid u gaara Ilaahay subxaanahu jala jalaaluh oo aan cid kale shaqo ku lahayn. Ma miya PowerPointiga ma haysaan weli? Aniga waa xagga taagan, Allahu mustacaan. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamaya maalintaasi cid kale oo ogaanaysa inaysan jirin oon isaga ahayn. Wayasaluunaka can isaaca qul inamaa cilmuha cinda rabbi laa yujalliha liwaqtiha ila hu haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ila bagta. Waxay ku weydiinayaan saacadda ayaana mursaha, goormaa la soo saaraya, goormay dhacaysaa? Su-aashoodu aad bay u fara badan tahay buu Ilahi yidhi subxaana. Ee waxaad ku tidhaahdaa: laa yaclamuha ilaa hu, isaga mooye cid kale ma oga. Haddii lacag lagaaga qaato lagu yidhahdo saacaddu waxay dhici doontaa 2015-ka, doqonnimo adiga ku haysa wey. Ama haddii lagu yidhahdo 2000 markay isxigta adduunku waa gadoomaya oo waxaad haysay aad farraqdo, doqonnimo adiga ku haysa wey. Ama haddii lagu yidhahdo 3000 buu adduunku dhammaanaya oo sidaa wax lagaaga gurto, waa doqonnimo adiga ku haysa wey. Laa yaclamuha ilaa hu. Qof kale oo ogaan kara oo sheegi kara waktigaasay dhacaysaa iyo sidaasay u dhacaysaa ma uu jiro ahayn Rabbulcaalamiin aan ahayn. Laakiin Ilahay mid buu inoo sheegay subxaana keliya oo ah laa Ilaa bakta, ma imaanayso ilaa kada mooye, iyadoo la ogeyn oo la sugaynin ayay imanaysaa. Maalintaasi la isa soo saarayo ayadoo maarkaysaa lagu xisaabtamin oo loo diyaar garoobin bay imanaysaa. Qof walbaana wuxuu leeyahay laba qiyaamo buu leeyahay, laba soo saarid buu leeyahay. Maalinka uu dhinto uu qabrigiisa galo waa la soo kicinaya, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo marka qofka la xabaalo oo qabriga la dhigo oo qofka ugu dambeeya uu ka dhaqaaqo ayaa la soo fariisinayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la su'aalayaa su'aalihii markaa Munkar iyo Nakiir ay ku weydiinayeen qabriga. Qiyaamadiisu markaasay u bilaabatay buu leeyahay rasuulka sala Allahu alay wasalam, oo ka horraysay tii weyneyd ee khalqiga oo dhan oo bannaanka isugu imanayay ayuu ku tilmaamay nebiga sala Allahu alay wasalam. Idan cid kale oon ahayn rasuulka sala Allahu alay wasalam oo ogaan kartaa ma ay jirto. Waxayna ku soo kacayaan dadku qaylada keliya. Rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo aada u murugaysan baa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay baa la yidhi, yaa rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, sideen u murugoon waayey ood ula yaabtay inaan murugaysnahayba, iyadoo oo malagii afuufi lahaa buunka saacadda uu afka geliyey uu rabbigu afuufi lahaa. Yacni sidaasuu afkii u saaray buu leeyahay, oo wuxuu sugayaa oo keliya in Ilaah amar siiyo subxaanahu wa tacala inuu afuufo, adduunku sidaa ku dhammaado. Ma wax lasii fiirfiiriyaa jira buu nabiga alay salaatu wasalaam? Ma wax loo qoslo ama loo farxo ama la maarkaysaa lasii hanqaltaago oo lasii raadiyo miyaa jira buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Qiyaamada markay sidaa u dhacdo, waxaa kaloo Qur-aanku sheegay in dadku ay ku soo baxayaan sidii Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, ayagoo aanan dhar gashnayn, ayagoo wax alla waxay jirkoodii ka gureen ay dib u soo laabanayso, cidiyahaagii iyo tintaadii iyo wixii aad jirkaaga ka goysay oo dhan ay dib u soo laabanayaan. Adigoo suuraddaadu ay noocaa tahay baad soo baxaysaa. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tiri, rasuulka Ilaahay usow ragga iyo dumarka isma fiirinayaan, maadaama qaawani la sheegay? Haddii bani aadam qaawan la isu keeno, dabcan inay isfiirfiiriyaan baa dhacda. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaa waa ka culusahay Caaisha, arrin la isfiirfiiriya meesha ma yaallo. Maxaa weye wax meesha yaallo? Waa ka sheekayn doona inta waqtigaa uusan naga dhammaanin. Idan dadku waxay ku soo baxayaan buu noo sheegay nebigu sala Allahu alay wasalam, iyaga oo qaawan oo cagacad, sidii maalinkii Ilaahay uu ku abuuray adduunka. Markaad imanaysa maxaad wadatay? Qaxooti baad ahay, gacmahaagu sidaasa u xidhnaya, iyagoo ebera weliba aad u malaynaysa inaad wax ku haysato, laakiin maalinkan maanta aba adigoo ebera dhimanaysaa, iyadoo aan markaana Ilaah subxaanahu wa tacaala sida uu maanta kuugu nicmeeyey ee qaawanidii uu dhar kuugu bedelay, ee cagacadaantii uu kaba kuugu bedelay, ee faqrigii uu lacag kuugu bedelay, ee yaraantii iyo jismiyaridii uu weynaan kuugu bedelay, ee qof soconaya oo garaadna oo caqliga uu kuugu bedelay, uusan maalinkaasi kuu samaynaynin. Adigoo sidaasaad imanaysaa buu leeyahay rasuulka sala Allahu calay wasalam. Marka aad sidaa usoo baxdana, qof kasta waxaa lagu soo saarayaa wixii ugu dambeeyey ee uu ku dhintay. Haddii aad dhimatay adigoo sujuudsan, maalinka adoo sujuudsan baa lagu soo saaraya. Haddii aad dhimatay adoo Qur-aan akrinaya, adoo Qur-aan akrinaya lagu soo saaraya. Haddii aad dhimatay adoo niikinaya, adoo niikinaya lagu soo saaraya. Hadihi hiya dunya. Khawaatim alacmaal waxa weeye waa waxuu rasuulku sal alla alay slam ka ducaystay oo yidhi, Ilaahuw khaatimada noo suubi oo acmaasheenna camal wanaagsan ku khatim. Saa darteed laxdo kasta waa inaad ku dadaashaad ogaataa xaaladda aad ku sugan tahay. Haddaad ku dhimato, ma jeceshahay in lagu soo saaro? Haddaadan jeclayn, xaaladda wax ka bedel. Haddaad jeceshahayna, sidaada kuwa waa lagu soo saaraya, waa rabbulkacba, adigoo sidaadii ah, siduu rasuulku noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxay ahaanay dad isyaqaano oo isgaranaya, hebel iyo hebel isu garanaya, aabba iyo hooyo isu garanaya, qaraabo iyo saaxiib isu garanaya, daris iyo reer magaalo isu garanaya, dad isyaqaana, kuwa aad maqashay iyo kuwa aadan maqlinba. Idinkoo isyaqaano oo isgaranaya ayaad isu soo baxaysaa. Waana tan Ilahi noo sheegay subxaana wa tacaala uu yidhi, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalinta waxa weeye maalin qof walba uu ka cararaayo ama uu maarkaysaa ka ordaayo hooyadii uu ka ordaayo. Yafiru lmaru min akhiih, min ummihi wa abiih, iyo fasiiladii, yani qaraabadii iyo dadkii uu maanta usoo ordayo o dhan uu ka cararaya buu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa la isgaranayaa marka maalintaa marka lasoo baxo, waa la isyaqaanaa marka maalintaa marka lasoo baxo. Dadku way maaragtay ishaybsanayaan oo hebel iyo hebel iyo hebel bay isleeyihiin, sida uu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankuna Ilaahay maarkaysa inoogu xusayo. Waxaa kaloo maalinkaasi waxyaabaha cajaa'ibka leh dhacaya ka mid a dadka iyo jinka.
Iyo malaa'igtu way is arkayaan. Wax kala qarsoon maalinkaa ma jiraan. Jinka maanta naga qarsoon ama aanan arkaynin, maalinka waan arkayna, ishan saarayna. Malaa'igta maanta aanan arkaynin ee rajaynayno jalsadeennan inay nala fadhido, maalinka iyada waan arkayna, ishan saarayna. Khalqigu oo dhan maalinka uu is arkayaa, cid cid ka qarsoon ma ay jirta buu leey. Marka maalinka iyada bannaankaasaa la isugu imanaya oo la is wada arkayaa ayuu ku tilmaamayaa rasuulka sal ly slam, qur-aankuna ay caddaynayaan. Waxyaabaha marka sidaa haddii lasoo koobo maalinkaa dhacaya waxaa kow ka ah in dadku ay si kedisa uga soo kacayaan ee qabrigoodii ayagoo aanan markaa diyaar garoobin, inay iska daba wareegayaan oo jah wareerayaan, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aysan garanaynin, inay maalinkiisa ay dhididi doonaan oo dhidid uu imaan doono, sababkuna uu yahay sidaan sheegi doona, gadaal ka sheegi doono, in dad dadkaa ka mid a khalqiga Ilaahay ka mid a aanay innaba ha yaraatee dareemaynin rafaadka lagu jiro, iyagu ay raaxaysanayaan, kuwa yihiinna waan sheegi doonaa. In haddii Alla kuusan ogol yahay ay dadku doondooni doonaan markay rafaadaan qof Ilaahay u barya oo weydiiya in meesha maanta la kala khafiifiyo oo dadku ay kala nastaan. Sidoo kale waxaa maalinka dhici doona in waalidka iyo carruurtiisu ay kala cararaan, ayagoo mid walbaa midka kale uu u baahan yahay, haddana aanay waxba isu qaban karaynin. Jinniga iyo insigu maadaama ay yihiin kuwa mukallafiinta la xisaabinayo, in badan buu Ilahay nooga sheekeeyey aragtida ay ka qabaan isa soo saaridda yowmulbacdiga. Maxaa yeelay jinniga iyo insiga maxaa u qaadaya? Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala: sanafruqu lakum ayuha athaqalaan. Labadan la cusleeyey waa idin faaruqi doonaa, mukallafiin baa tihiin, waan idin su'aali doonaa, waan idin xisaabin doonaa, waxaad samayseenna waan idinka abaalmarin doonaa bay macnaheedu. Dadka nooca jinniga iyo insigaahu noocyaa badan bay marka ku kala qaateen oo ku kala tageen. Insigu waxaa ka mid ah kuwa yidhi: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Alcaas ibni Waa'il calayhi min Allahi maa yastaxiqu, ninkaa isaga ah oo ka mid ah ragga odayaasha ee Quraysh madaxdooda ka mid ah, raggii wuxuu ku jiray nabiga aada u dhiibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna aabbo u ahaa Camr ibn Alcaas ninka la yidhaahdo, oo isaguna saxaabi weyn oo jaliil ah oo mudun fara badan furay oo islaamka inay soo galaan sabab u noqday. Caas ibn Waa'il ninkaa isagaa waxa uu gaaray heer uu yidhaahdo inta uu soo qaado laf burburtay oo uu saa inta u jajabiyey ayuu ku afuufay hawada. Markaasuu wuxuu yidhi: Maxamedow, ma waxaad sheeganaysaa in Ilaahay soo saari doono lafta sidaa u burburtay? Markaasuu nabigu ugu jawaabay oo yidhi: nacam, Ilaahay wuu soo saarayaa, waa adiguna ahlu jahannama tahay buu nabigu alay salatu wasalaam. Ilaahay waa ku soo saarayaa, jahannamuuna ku gelin doonaa buu ku yidhi Caas ibn Waa'il. Kadib baa Ilahay wuxuu soo dejiyey fii suurati Yaasiin: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Annagu tusaale noo sameeyey soo maaha? Markaasuu ilaaway wixii laga abuuray. Laf iyo biyo keeba adag? Laf iyo biyo keeba adag? Lafta adag. Isagoo biyo ah baan ka abuuray min nutfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Siduu u garan waayey marka asagoo hadda lafa noqday oo hilib yeeshay oo maqaar yeeshay oo soconaya in aan soo celinno koobigaasi aan keenno? Siduu u fahmi waayey? Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Nacam, waxaad eegaysaa insha Allahu isa soo saarista meeshay ku taallo, qaybta lixaad ama nambarka lixaad. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa ku yidhi: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Waa basiit wey. Waxaa soo noolaynaya qofkan oo soo kicinaya kii shalay, yani maxaa la odhan jiray, abuuray oo awal mara isagoon jirin keenay, min cadam ka abuuray. Leannu waxaa caan oo la yaqaana oo basharku uu fahmi karaa mithaalka markuu Ilaahay keenay subxaana wa tacaala shay aan jirin. May number 6 ma haysid? Number 6 markaad soo gaarto cinwaanka ii jooji bas, numberka lixaad. Aywa. Waan soo degaa sheekh. Ayib.
Ninkaas Ilaahi subxaana wa tacaala caqliga uu fahmayo buu ugu jawaabay. Waa hadduu caqli leeyahay. Ilaahaygii markii horeba sameeyey baa haddana samaynaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jawaabay. Waa nacam, sidaa weeyaan. Sababku waa maxay? Shay aad hayso wuxuu ka samaysan yahay ama wuxuu yahay ood horay u haysatay in aad keliya soo celiso, isagii sidiisi ku soo celiso, wax sahlan wey. Amaa laakiin shay aanan jirin bilaawidiisa iyo hadda iyo handisidiisa waa shay aada u culus, wax sahlan oo qofku uu keeni karaana ma yaho. Sidaasaa marka Ilahi wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa waxaa soo kicinaya, soo noolaynaya kii markii horeba abuuray oo soo saaray. Caas ibnu Waa'il baa ninka la yidhaahdaa. Nabiga sala Allah alay wasalam dhibaato fara badan buu u geystay, ilaa uu markii dambe Ilaahi subxaana wa tacaala ku imtixaanay inuu mowto qaab daran u dhinto oo uu si qaab daran u baaba'o. Wiilkaana Ilaahay uu ka abuuro Camr bin Caas la yidhaahdo, oo islaamka in badan u khidmeeyey oo u shaqeeyey. Haddii marka aan dib ugu laabano, maadaama bahalkii dib loo shiday, isa soo saarista iyo waxay jinka iyo insigu ka qabaan aragtidaasaanu marayno. Waxaan tilmaamnay marka jinniga iyo insigu inay ma arkaysaa arrinkan siday u arkaan ay ku kala duwan yihiin ama ay qolo u kala baxeen. Kow, waxaan leenahay waxay yani u qaybsameen laba koox: koox rumaysan, waa sii wadaysaa sheekh, koox rumaysan in laysa soo saarayo, koox rumaysan in laysa soo saarayo. Macnahooda dadku in laysa soo saarayo, in rumaysan oo si toosa u rumaysan iyo in diidan oo indhaha ka qabsanaysa. Inta rumaysanna waxay usii kala bixi labo: qolo rumaysan oo ficil iyo tallaabo ku dartay, iyo qolo rumaysan oo innaba ha yaraatee aanan, maxaa la dhihi jiray, u diyaar garaysnayn. Kuwa markaa waxaan leenahay waxay ku muujiyeen qowl iyo camal. Qolada labaadna waxay ku muujiyeen, haddii Alla kuu samogol yahay, qowl oo keliya oo camal kumayna darin. Maxaa sameeya? Iska haystaa. Waan dadaalaya, ma jeesan insha Allah. Markuu qofku aaminsan yahay shayga, waxaa macquul ah, maca macruuf oo la og yahay inuu qofku u shaqeeyo. Dhammaanteen inteenna hadda uun ma arkaysaa ay soo qaxday ee inta ku dhalanin, waxaan aaminsanay oon haynay oon taariikhda ku haynay in Yurub ay barwaaqata, qolo lacag oo xiran inay jiraan, tubooyin caano iyo malab ka daadan inay yaallaan, noloshu inay sufijan tahay, baasha boqol boqol ay tahay, oo haddaan soo gaarno marna waxna qabanaya aysan jirin, oo la xanuunsanaynin, oo la gaajoonaynin, oo la baaba'aynin, oo saas oo kale taajirna aan noqonaynin. Annagoo sidaas u aaminsan ma iska joognay waddankeenni Soomaaliya? Ma iska fadhinay? Maya. Villadii baan soo gadnay, tareegii baan soo gadnay, dahabkii baan soo gadnay si aan u nimaano. Ka war marka haddaan idhaahdo inaan baxaan rabaa oo Yurub tago, xaafaddaydana aanan ka dhaqaaqin, qof kasta ay u qoslay. Kuwo badan oo muslimiina marka waxay qabaan inay leeyihiin aakhiro waa jirta, waa laysa soo saarayaa, haddana xaggaas u soconaya. Kuwa iyaguna Ilaahay subxaana wa tacala waa tilmaamay. Idan qofka ma arkaysaa ee muslimka ah ee yaqiinsan in maalinkaa laysa soo saarayo waa qof camalkeedii la yimid, shaqadeediina haya, isla markaana u diyaargaroobay. Kooxda ku xigta waxa weeyaan qolyahan aan sheegay, muslim caasi iyo munaafiq way noqon karaa. Muslim caasi ah iyo munaafiq buu noqon karaa. Yani qofkii inuu qiyaamadii beeniyey ama inuusan u camal falin, hadduu beeniyo waa galo, laakiin hadduusan u camal falin markiiba ma dhahino gaal baa tahay, laakiin waa muslim caasi ah wey. Munaafiqu laftigiisu asaga oo u camal falaya ayuu haddana camalfalkiisii noqon karaa midaan macquul ahayn oo waafaqsan wixii la iska rabay yowma alqiyaama. Lianna waa maxay? Salaada markuu tukanayo wuxuu u tukanaya ligayr illah, dadaan qof aan Allah buu u tukanaya, ha lagu arko, ha lagu sheego. Markuu soomayo qof aan Allah buu u soomaya. Markuu sadaqa bixinayo qof aan Allah buu u bixinaya. Hawshiisa oo dhan waxay ku wajahan tahay qof aan Allah subxaana wa tacaala. Camalka marka uu samaynayo ma ahan camalka yowmalqiyaama anfici lahaa ama loo tari lahaa maaha. Kaasuna waxaan leenahay waa munaafiqo, wuu aaminsan yahay in laysu soo saaray, wuu sheegaya, afku ka sheegaya qiyaamaa jirta, warlaha laga cabsado, sida Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul laga sheego oo kale, inuu nabiga sala alla alay wasalam mar kasta uu masaajidka yimaado uu istaagi jiray, wuxuu dhihi jiray: war rasuulka Ilaahay baa idin dhex yaalla, war rasuulka ka faa'iidaysta, war rasuulka barakaysta, war rasuulka difaaca, war rasuulka raaca, war rasuulka rumeeya. Waa munaafiq haddana. Waxbay u taraysaa aakhiro markii Qiyaamada inaysan jirin, gaal iyo munaafiqba, gaal iyo munaafiqba way beenisan yihiin. Sidaa darteed baa Ilaahay ugu daray rukni ka mid ah arkaanta iimaanka, ugu daray in laysa soo saarayo, in la rumeeyo yowmul aakhira, in la rumeeyo. Kadib baa waxaan ku celinaynaa si ay isugu kaaya xirnaataan isu saaraynaa in su-aashaasi inay jirto iyo inaysan jirin la isweydiiyey, oo sida markaysa ayay soo bixi doonta tii aan tilmaamaynay ninkii qaryadii baaba'day, tii aan tilmaamaynay Nabiyullaahi Ibraahim, iyo tii aan tilmaamaynay Alcaas ibnu Waa'il. Laakiin Qur'aanku sidee uga hadlay inay jirto iyo siday u dhacayso iyo imisaa goor buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay bani aadamku uu sheegay? Awalan wuxuu leeyahay subxana wa taala: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Qofku markii uu mowdka u yimaado ayuu wuxuu dhihi doonaa: Ilaahu i celi, Ilaahu dib ii celi buu odhan doonaa. Gadaal u noqotay sheekh miya tanna dhaaf insha Allah. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Muxuu damcayaa ninkaasi? U fiirso, marka uu leeyahay Ilaahu i celi, ee mowdku uu saaran yahay oo uu leeyahay Ilaahu dib ii celi, waxa keliya uu dalbanayo lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, bes aan hal wanaag soo sameeyo, yani camal wanaagsan baan maanta u baahi badana, Ilaahu mar dib ii celi. Ilah wuxuu ugu jawaabaya subxaana wa tacaala: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ereygaasaan uga jeedaa inaan isla fahmno. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qabriga markay galaan derbi baa dhexdooda yaalla iyo adduunyo ilaa la soo saaro, waa la soo saari doonaa wey. Halkaasaa warkoodu ku dhammaaday, nolol kale oo cusub oo xayaatu barzakh la yidhahday gelayaan. Wuxuu kaloo Ilahay noo tilmaamay subxaana gaaladu say u diidan yihiin xataa inay dhaar ku dareen. Ii bedelsha: wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut balaa wacdan calayhi xaqa walaakina aktarahum laa yaclamuun. Waxay ku dhaarteen buu leeyahay kuwan gaalada Ilahay uusan soo saaraynin. Ilaahna wuxuu yidhi bala, bale waxa weeye wacdan calayhi wey, Ilaahay ballan uu qaaday wey oo waa laydin soo saaraya. Waa maxay qaabka ballankaasi? Aayadda ku xigta wuxuu Ilahay leeyahay: zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii. Markan Ilah baa dhaaranay subxaana: qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Ilaah baan ku dhaartay, waa laydin soo saaraya ku dheh Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, oo dhaar u raacisay iyaguba ugu dhaarteen inaan laysa soo saaraynin, maantana adna u dhaaro in laysa soo saarayo. Warabbii latubcathun, ma lidin daynaya marka haddii laydin soo saaro? Uma latunabba'unna bima camiltum, wax alla waxaad samayseenna waa laydinkaga sheekaynaya, wax alla waxaad qabatay waa lagaaga warramaya, sagiiriha wa kabiiriha waa lagaaga warramaya. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wadalika cala Allahi yasiir. Waynoo fudud, waxba naguma ah inaan idiin warrano, idiin warbixinno, wax ay noogu sugan tahay mala. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Idinku haddana waxaad tihiin dadka yani dhimanayo, maalinta qiyaama kuwa la soo saaray ayaad noqonaysaan buu leeyahay. Nabiga sal ly slam xadiidka ku xiga wuxuu leeyahay, ii badasha, oo rasuulku tilmaamaya sal ly slam xadiid qudsi uu leeyahay nabiga sal ly slam baa Ilahay baa wuxuu yidhi: kadabanii ibnu Aadam dalik, ibnu Aadam baa i beeniyey, mana u lahayn gar inuu i beeniyo. Wa shatamanii walam yakun lahu dalik, wuu i caayay, garna uma leh inuu i caayo. Fa ama takdiibuhu iyaaya faqawluhu lan yuciidanii kama bada'anii. Beeninta uu i beeninaya, Ilaahu been baad sheegtay qofku i leeyahay, waxa weeye in uu leeyahay Ilaahay ima soo celinayo, waa adoo dhahaya Ilaahay been buu sheegay, xaqna uma leh buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala inuu i beeniyo. Muncimkaagii, munfiqaagii, mudabbir shu'uuntaadii, kii maaragtay wax walba kuu dhamaynaya inaad tidhahdo been baa sheegtayna waa shay cadiima weeyaan oo aan markaysa ay sahlanayn. Waxaa kaloo rasuul Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay buu yidhi: wa shatamanii ibnu Aadam walam yakun lahu dalik, wa ama shatmuhu iyaaya faqawluhu ittakhada Allahu walada. Caydu i caayayna waxa weeyaan inuu yidhi Ilaahay wuxuu samaystay, haddii aan kuu samogel yahay, carruur buu samaystay, baahiba carruur u qabatay, cid buu dareemay, carruur buu baahay baad ka wadaa markaad tiraada Ilahay carruur buu samaystay. Kadib baa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, arrinkaasina arrin gar u leeyahay ma aha: ana alaxad asamad, ana alaxad asamad, lam alid walam uulad walam yakun liya kufuwan axad. Mana aan dhalin, la imana dhalin, waxaan ahay midka keli ah oon eberna ka horraynin, labana ka dambaynin. Kelimatu axad mucjisada ay leedahay ka mid. Axad waxaa la yidhaahdo luqad kasta oo caalamka ka baarkumay jirto ilaa Carabiya mooyaane. Axad markaad tidhaahdana sifirna kama hormarin kartid, itnaynna kama xijin kartid, waa inaad waaxid u gudubtaa. Laakiin huna Ilahi wuxuu leeyahy subxaana: qul.
Huwa Allahu axad. Ithnayn ma raaci karto luqa ahaan, sifirna kama hormari karto luqa ahaan. Huwa alaxadu bijabaruutihi wa malakuutihi wa bifardiyatihi subxaanahu jala jalaaluh. Axad weeye buu leeyahay, ma aanan dhalin, waxna ma dhalin, laymana dhalin, anigu ma dhalin, waxna ma dhalin buu leeyahay Ilahi subxaanahu. Walam yakun liya kufuwan axad, wax ii dhigma ama ila tartami kara oo kalena ma uu jira buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaa u sugan tahay, maalinkaasu sidee jawigiisu noqonaya? Inaan suuro yar ka qaadano marka ay dhacayso, see u dhacaysaa, qaybta ku xigta weeyaan. Qur-aanku wuxuu noogu sawiray sida soo socota. Suurat Lxaj, Ilahi wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamaya, ku sifaynaya garaac inay leedahay, sida jaraska kiniisadda ama jaraska la garaaca ee gawow laga siiyo, sidaasoo kale inay zalzala u leedahay, dhulgariir inay u leedahay, quluubta inay gariirinayso, inay qubuuraha jafayso, oo sidii yani shay inta dhulka lagu dhuftay wixii ku jiray ay saa usoo yaaceen oo kale. Ina zalzalata saacati shayun cadiim, waa shay weyn buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wax la suuraysan karo oo bani aadam uu qiimayn karo ma aha maalinkaa laysa soo saarayo waxa dhacay. Kadib uu Ilaahay tusaale yar buu naga siiyey. Wuxuu leeyahay: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Yowma tarawnaha, maalinkaa saacadda arkaysaan ee qubuurta laydinka soo saarayo, wuxuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Haweenay kastaa oo ilmo nuujinaysaa ilmahay nuujinaysay ka cararaysaa buu leeyahay subxana wa tacaala. Yani suuraddaa markuu Ilahay bixinaya, macnaha ku jira waa maxay? Qofku bani aadamka waktiga ugu naxariis badan yahay, horta qofka ugu naxariis badan bani aadamku waa hooyada. Hooyaduna markay ugu naxariis badan tahay waa marka ilmaha ay naaska ku hayso. Markaasi ma ay jecla inay dhaqdhaqaaqo, ma ay jecla gabadhaasi inay ilmaha yar naaski ka goyso, mana ay jecla ilmahaasi inay naaski caana ka waayaan. Taas ayuu Ilahay wuxuu suuraynaya, wuxuu leeyahay: tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Qiyaamadu markay dhacdo, hooyadii naaska nuujinaysa way tuuraysaa ilmihii, kama fakarayso ilmihii, uma jirnaxayso ilmihii, ma darbi buu ku dhacay, ma god buu ku dhacay, miyuu jajabay, ma dhintay, kama fakarayso. Tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Intaa way nagu filnaan lahayd, soo ma? Ilah wuxuu leeyahay: watadacu kullu xamlin xamlaha. Mid walba uur lahaydna uurkii baa ka dhacay, way dhicinaysaa. Suuraddanna Ilahi subxana wa tacala muxuu ugu wareejinayaa weli dumarka? Muxuu ugu wareejinaya? Saan tilmaamnay wey, khalqiga iyagaa ugu naxariis badan. Maantoo dhan waxa weeyaan ilmahaasi saa u haysa caloosha ku jira, asaga oo garaacaya, asaga oo xanuujinaya. Haddana markay dhinac u jiifato, hadday xanuujiso way leexinaysaa, way toosinaysaa. Maantoo dhan jirkeeda oo dhan oo kale hadduu wax ku dhacayo isagay ilaalinaysaa. Hadday kufto ay sii dhacayso, calooshii bay qabsanaysaa. Yani wax yar hadday dareento oo caafimaadkeedii ka mid a, dhakhtarkii bay u ordaysaa, iyadana isbadbaadisa maa, laakiin waxaa ilmihii yaraa hadday buuq yar gasho, war ilmaha yarkay uga dhimanahay, buuqin inay leedahay. Yani kullu haada waxay ku mashquulsan tahay ilmihii. Laakiin yowm alqiyaama maxaa dhacaya? Watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid walba oo uur lehna uurkii buu soo dhicinayaa buu leeyahay subxaana wa tacaala. Isagoo aan la filaynin buu iska soo baxaya, iyadoo aanan la celin karin buu soo baxaya, iyadoo aanan dhakhtar iyo sariir lala raadinin buu soo baxaya buu leeyahay subxana wa tacaala. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadka waxaad arkaysaa inay waalan yihiin oo kale, inay qasan yihiin oo kale, sidii inay khamri cabeen oo kale, sukri inuu ku jiro oo yani mukhaamarada ay hayso oo aynay garanaynin meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi: khamri maynan cabine, walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilaah cadaabkiisa maalinkaa dhacayaa daran oo shay culus ah oo aan la xamili karin oo qalbigu uu jajabayo o baaba'aya buu leeyahay Ilaahi subxaanahu jala jalaaluh. Intaa waxaa ka sii daran suurad ka sii cajiib badan oo Ilaahay inoo soo suureeyey oo dhammaanteen wada garanaysa, Suuratu Sa'ala. Suuraddaas oo rag fara badan oo saxaabada ka mid ah dhowr maalmood ay sariir u saarnaayeen oo xanuunsanaayeen markii lagu dul akhriyey. Laakiin maadaama quluubteennu ay iska daciiftay oo ay tacbaan tahay, oo aan annagoo qiyaamo ka sheekaynayno iska qoslayno, oo annagoo qiyaamo ka sheekaynayno iska qaxwo cabayno, oo annagoo qiyaamo ka sheekaynayno aan moobilkii ku maqan nahay, SMS dirayno, Facebookii dhex joogno, qiyaamana ka sheekaynayna. Xaaladaha noocaas oo kale waxaa sabab oo waxa weeyaan waxa laga hadlaya aan fahamsanayba. Suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala si aad daqiiq u ah ayuu uga hadlay, haddii qof caqli lahu wax fahmayo yahay. Sa'ala saa'ilu bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii Yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiila innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Jumladaas Ilahay wuxuu kaga hadlay subxaana uu leeyahay suuradda qofka mu'minka la raba inuu ka qaato maalinta aysa soo saarideeda. Mid baa weydiiyey oo su'aalay: maxay tahay qiyaamadaad sheegaysa iyo goormay dhici doontaa? Riwaayaadku aad bay isu khilaafsan yihiin oo la kala tiltilmaamaa. Ninkii hadda aan soo sheegay qaar baa tilmaamaya inuu ka mid ahaa raggii nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Alwaa'il ibn Caas, Alcaas ibn Waa'il ninka la yidhaahdo. Yani uu leeyahay: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqi. Mid baa ku weydiinaya cadaab dhacayo oo xaq ah inuu dhacayo oo shaki ku jirin. Lilkaafiriina laysa lahu daafic. Gaal horta innaba ayaa wax ka difaaca male. Kadib baa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, asagoo suuraynaya maalinkaasi malaa'igtu inay hawsheedii geli doonto oo shaqooyinkeeda ay qaadan doonto: tacruju ila alsamaa'i wa tanzilu ila alardi wa taxshuru annaas wa taxufu alkhalq, yani ay soo xashrin doonto oo dadka ay sidaa uga hegaarsan doonto si aanu qofna u bixin, oy dhammaantood sufuuf waraa'a sufuuf ay noqon doonaan oo lasoo xashrin doono buu leeyahay subxana wataala loo sifaynaya. Kadib wuxuu yidhi subxaana: innahum yarawnahu baciida. Basharku wuxuu u arkaa inay fog tahay oo weli wax ka dhimaya. Qiyaamadii sheekh hana looga sheekeeyo, saacadaha calaamadeeda hana looga sheekeeyo. Markii la sheegay saasaa dhici doonta, saasaa dhici doonta, saasaa dhici doonta, alxamdulilah, moskey waxay imaan doontaa intuusan siina, laakiin way ka soo dhowday. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi markii la soo saaray: bucistu ana wasaacatu kahaatayn. Aniga iyo saacadda annagoo sidaasaa nala soo saaray, anigana aan fartan ahay gaaban, aan tan ahay baan ka wada dhexe, saacadduna ay sidaa tahay ii daba taagantay. Labada farood maxaa u dhexeeya farqi ah? Sentimitraad baa u dhexeeya. Sidaasaan isu daba joognaa buu nabiga alay isalaatu wasalaam yidhi. Idan saacaddu fii ayi laxda imaan kartaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wanaraahu qariiban. Annaga waxaan ahayn u dhow yihi. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddu way dhowaatay, qamarkiina waa dilaacay buu leeyahay subxana wa tacaala. Ma foga marka saacaddu, meel kale ha ka raaraadini, fii ayi laxda dhici karta. Bale waxaa sugnaatay saxaabada calayhim: maa min yowmi jumca, maalin jumca ma jirto ilaa waxay isu diyaarin jireen inay tahay maalintii saacaddu dhacaysay. Leanna nabiga sal ll ly slam baa u sheegay oo yidhi: saacaddu waxay dhacaysaa maalin jumca bay dhacaysaa. Iyadoo waxay dhacaysaa dadku ay kalaheen oo ay raashinkoodii u kalaheen oo suuqaqoodii u kalaheen oo qaarkoodii uu leeyahay suu u tilmaamay nabiga sala allah alay wasalam, isagoo oo midkood uu darkii xoolaha uu ku waraabin lahaa, meeshii xoolaha uu ku waraabin lahaa dhoodhoobaynaya oo toostoosinayo oo isla xoolihii baa soo socdo biyaha cabaya, ayay saacaddu ku dhacaysaa buu Ilahi subxana wa tacala soo ridi doonaa. Markaasuu meeshiisaa ku dhacayaa buu yidhi Rabbi jala jalaaluhu. Markaasay dadku sidaa kusoo baxayaan buu nabiga alay isalaatu wasalaam. Idan annagu waxaan u aragnaa buu leeyahay inay dhow tahay, laakiin iyagu waxay arkaan inay fog tahay. Markuu Ilaahay sii waday subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yowma takunu samaau kalmuhl. Samadan aan arkayno waxay noqon doontaa sidii suuf oo kale iska bidbidaysa oon istaagaynin oo dhaqaaqa, yani saas oo kale waxay leeyahay jiraan aysan jirin, sidii saliiddii u shubmaysa, muhli oo aan arkaysaa biyahaba aan ka duwanayn. Wa takunu ljibaalu kalcihni. Buurtiina waxaad moodaysaa buu yidhi, buurtan aan aragnay een mari la'nahay, een tuneelada ka qodayno, een rafaadsan nahay, waxay noqonaysaa buu yidhi Rabbi jalla jalaaluhu kalcihni, suuf oo kale noqonaysa, way bidaysaa. Oo sida Ilahay fi suurati Alambiya uu ku tilmaamay, fi suurat Alambiya uu ku tilmaamay, suurat Xaj bay ahayd, suuratu Taaha, wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuha Rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafan laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiin doonaan: buurahan xaggay aadayaan? Dhul baa la ballaarinayaa baa tiri, dadku waa lasoo wada saaraya, buurahan xaggay aadayaan? Buurahan iyo badahan iyo ashjaartan iyo waxaan oo dhan waa la sifaynayaa sida Ilahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa takunu ljibaalu kalcihn. Labadii shay ee bani aadamka indhahooda ugu waaweynaa sidaasay noqonayaan buu Ilahay ku tilmaamay. Wixii ka yaryaraa oo dhanna ka qiyaas qaada marka, wixii ka yaryaraa oo dhan ka qiyaas qaada marka. Buurtii madfaca lagu xirayay si loo qarxiyo, loo baabi'iyo, maalinkaasi suufka way ka yaraanaysaa buu Ilahi subxana wa tacaala, way ka culays yaraanaysaa oo dabayshaa qaadaysa oo la tegaysa ayuu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilahay sifeeyey: walaa yas'alu xamiimun xamiima. Qaraabo qaraabadeed isma weydiinayaan. Maanta haddii lasoo baxay dadku markay qaxeen oo hadda dadkii qaxa soo arkay, mar alla markii la kala yaaco, war aaba aawey, war hooyo aawey, war ilmihii yara aawey, waa la isxusuusanaya. Laakiin fi yowmi alqiyaama la walaa yas'alu xamiimun xamiima. Nin nin kale wax weydiinaya ma jiro, nin walba wuxuu leeyahay nafsi nafsi. Walaa yas'alu xamiimun xamiima. Yubasaruunahum yawaddu lmujrimu law yaftadi min cadaabi yowmidin bibani. Indhaha marka ay saaraan maalintaasi كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، إذا السماء انشقت، وأذنت لربها وحقت. كل هذا markii saa u dhacaan, وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر. Sidaa marka waxay isugu qasmaan ayuu Ilahi wuxuu leeyahay: yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih. Kii mujrim ahaa maalinkaas wuxuu jeclaanayaa in carruurtiisii uu iska hormariyo, iyaga jahannamo lagu guro, asagoo badbaado. Carruurta maanta uu u degiye dam leeyahay, carruurta maanta uu dartooda dadku u baabi'iyey, carruurta maanta uu dadkooda dartooda dambiga u galay, carruurta maanta uu wax walba oo Ilaahay uu reebay uu uga tallaabsaday say iyagu u nicmaystaan. Yawaddu lmujrimu yowmaidin low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih, inuu maalinka carruurtiisa ku bedelo, Ilaahu iyaga ku xaree, aniga i badbaadi ayuu gaaraya buu yidhi, bisabab wuxuu arkaya maalinka waxa dhacaya ayuu Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ma carruurta oo keliya? Maya. Wa saaxibatihi wa akhiih, qofkii nolosha la soo wadaagay waa ku jeclahay uu ku hayay ee uu lahaa la'aantaa ma seexan karo, oo uu lahaa maarkaysaa indhaha maaragtay balbalay haddaan ku waayo, dhagaha noqonaya haddaan ku maqli waayo, ma seexan karaayo, waa joogsan waayo, waa jiifi waayo. Maalinka wuxuu leeyahay: Ilaahu iyada jahannama gee, aniga sii daa. Wa saaxibatihi wa akhiihi, walaalka u dhimanaya sidoo kale, Ilaahu jahannama gee, aniga daa. Intaa uu ku ekaanaya maya. Wa fasiilatihi alatii tu'wiih, qaraabadii jeclayd ee soo dhawaynaysay, ee markii qaaraan lagu yeesha la guraysay, ee markuu maaragtay saasoo kale dhibaatoodo isugu dardaraysay, maalinkaasna wuxuu leeyahay: Ilaahu iyaga jahannama ku aniga sii daa. Bal Ilahay wuxuu yidhi subxaana, suurad ka sii cajiib badan uu leeyahay: waman fi lardi jamiican uma yunji. Dhammaan waxaa ardada ku sugan oo dhan Ilaahu iyaga jahannamo ku gur, aniga sii daa bas buu leeyahay qofka mujrimka maalinka isaga. Suuraddaasi hadday qofku innaba ha yaraatee wax qalbigiisa ay ku jirto hadduu akriyo, qiyaamo waxay tahay uu fahmaya. Suuratulxaaqa ka koraysa iyaduna oo sidaasoo kale Ilahay uga hadlay subxaana wa tacaala. Khalqiga nidaamsan eed arkaysaan, yowma tubadalu alardu hayra alard waasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Dhulka nidaamsan eed arkayna waa la fiiqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku duubayaa gacantiisa bidix. Cirka nidaamsan ee daruur iyo xidigada waad arkaysaa waa la fiiqaya. Ilahay wuxuu ku duubayaa gacantiisa midig, markaasuu leeyahay: ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun, ayna almuluuk? Ana almalik, ana aljabbaar, ana almutakabir, buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Yani mid walba markuu saa gacanta ugu duubo, wuxuu Rabbi oran doonaa: aaway kuwii kibirka badnaa? Aaway kuwii boqorrada ahaa? Aaway kuwii isqaadqaadayay? Maanta anaa ah, buu yidhi, boqor iyo mutakabir, qof kibir loo sheegto iyo qof weyn oo jabbaar aniga ah buu cid kale ma buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Dhammaantood waxay imaanayaan kuwaasi ayaga oo ka yar oo ka liita quraanjada, iyagoo ka liita buu leeyahay Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Maalinkaas waxay imaanayaan kuwa boqorrada ah, kuwa kibirka badan, kuwa isqaadqaadka badan, kuwa faanka badan, kuwa xoolaha maarkaysa ku jeesjeesa. Maalinkaa waxay imanayaan iyaga oo ka yar quraanjada, iyagoo ka yar bay imaanayaan buu leeyahay ee Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Iyo bedesha maalintaasi waxyaabaha ee dhacayan soo tilmaamnay. Markay saa usoo baxaan ayagoo wareersan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanaynin, in lasoo xashriyo, lasoo ururiyaa dhacaysa, lagu soo ururiyo ardulmaxshar, lagu soo ururiyo. Sidee u egtahay ardulmaxshar? Rasuulka sal ly slam xadiidka insha Allah noo soo saar ku xiga uu leeyahay Sahl bni Sacdin radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam yaquul: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati cala ardin baydaa cafraa ka qursati naqiy, laysa fiiha calamun liaxad, laysa fiiha calamun liaxad. Ya waxaa dadka lasoo kulminaya maalinta qiyaamo arlada iyadoo oo baydaa ah, aad u cad, oo wax ku yaalla aysan jirin, oo buuro ku oolin, oo bada ku oolin, oo geeda ku oolin, oo guryo aysan ku oolin, baydaa ah, sidaa u cado muuqata, meesha ugu dambaysa ayaa lasoo xashrinaya dadkii u leeyahay. Ka qursati naqiya, sida waxay u caddahay buu yidhi burka oo kale, burka la shiiday siduu u cad yahay oo kale bay u caddahay buu tilmaamaya Nabi sal ly slam. Laysa fiiha calamun liaxad, innaba ha yaraatee wax calaamad ah qof bani aadam oo u saaran tahay ma jirta buu leeyahay. Wax calaamad ah oo qof bani aadam u saaran tahay, meeshan anaa le, meeshan anaa goostay, meeshan anaa degan, meeshan ku dhashay, meeshan anaga, meeshan anaga may ma lahan buu leeyahay subxaana. Laysa Liaxadin calam, innaba hayarta wax calam uma saarna buu leeyahay. Waxaa kaloo dhacaya maalinka isaga markii bannaanka la iskeeno. Waxaan sheegnay in geeda aysan jirin, guryana aysan jirin. Qoraxdii baa la keenaya madaxa dusheeda, Sheekh Bedel. Qoraxdii baa la soo dhaweynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenaya dadka dushooda qadra miil, miil inta le. Miil waa maxay? Miil fasilkeeda aad baa la isugu tegay. Qolo waxay yidhaahdeen miilku waxa weeye bahalkan ay gabdhuhu indhaha ku kuushaan, indhaha la marsado, yani bahalkan hadda maxaa la dhihi jiray dukaamada lagu gadgado kama hadlayne, qalab waxaan ka hadlaynaa 1900 iyo eberkii saxaabadii ka isticmaali jireen. Waxba saas loo geliyaa kuusha, markaasaa isha la mariyaa. Foodaa yarta ahe wax lagu soo qaado in la-eg baa qoraxda loo keenaya buu nabigu ku tilmaamay alayhi salatu wasalaam. Miilka waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhahdaa miilkan caadiga naqaano ee kilomitarka iyo barka aan ku xisaabino oo kale ayaa qoraxda la keenaya. Maanta waxaan isku waafaqsannahay qoraxdu inay inoo jirto intaasoo kun oo mayl, soo ma? Waxaad rabta ku sheeg, laakiin maalinkaas waxaad suuraysataa kunna ma aha, boqolna ma aha, maalinna ma aha, yani saacadna ma aha. Waxa ay kuu jirtaa waa kilomitr iyo bar bay kuu jirtaa oo qoraxda la keenayo. Atmosfeerkii iyo wixii celinaya iyo qoraxda falaarooda ka celinaya ma jiraan. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay: tubna shamsu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama qoraxda la soo dhaweyn doonaa buu yidhi. Min alkhalqi baa loo soo dhaweyn doonaa buu yidhi, xataa takuuna minhum, ilaa ay u timaado ka miqdaari miilin ay u timaado, intii mayl oo kale ay u timaado. Fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim fi lcarab, dadku waxay dhididi doonaan nin walba inta uu camalkiisu la ekaa, xumihii uu sameeyey inta uu la ekaa ayuu dhididi doonaa. Markaasuu nabigu tilmaamay: faminhum man yakunu ila kacbayh, wa minhum man yakunu ila rukbatayh, wa minhum man yakunu ila xidwayh, wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama. Wa ashaara rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam biyadihi ila fiih. Sidaasuu markaa rasuulku ugu tilmaamay gacantiisa. Nabigu wuxuu tilmaamaya alayh salatu wasalaam, uu leeyahay dadku way dhididayaan maalinka marka qoraxda la keeno, madaxooda la keeno. Qof walba wuxuu dhididayaa inta uu haddii Alla kuusan ogol yahay dembi uu sameeyey. Maanta haddii la odhan lahaa nin walba inta uu dembi sameeyey ha dhidido, halkan ma fadhin lahayn maydilad? Abadan. Laakiin nicmadda Ilaahi subxaana wa tacala waa isdhex fadhinaa, waan idinka dul hadlaya aniga waxaan ahay mataqaanaa. Haddii dembigu, wuxuu yidhi nin culamaa, wuxuu yidhi dembigu hadduu raa'ixa leeyahay, wax soo ura hadduu yahay, wax shiira hadduu yahay, khalqigu marnaba isma ag fadhiisteen buu nabi ninkaa isaga. Bani aadamku marnaba isma ag fadhiisteen. Yaan dembi ku jirin? Yaa saafi ah? Ma jiro cid saafi ah bacda rusul. Cid saafi ah oo bilaa dembi ah ma jirto. Kan ugu yar marka haddii dembigiisa loo miisaamo leeyahay inta aad dambaabtay baad quraysaa oo shiraysaa. Adduunka waxa catar iyo baraf yaal hadduu barfuun yaal isku shubo, talow ma carfi lahaa bay idinla? Abadan, lagama yaabo inuu carfo. Laakiin yowmu alqiyaama Ilaahay arrintaa waa xaqiijinaya. Qoraxda waxaa la keenaya madaxa dadka la keenaya, markaasuu qof kastaa dhididi doonaa intii dembi uu sameeyey. Wuxuu rasuulku u kala saaray dadka iyaga in uu dadka qaarkoodii ay noqon doonaan kuwa dhidida ilaa iyo anqowga ama lugta agtooda ay markaa dhididkoodu gaari doono, qole inuu u gaari doono jilibka, qole inuu u gaari doono kalabarka, qole inuu liijaamin doono oo sidaa rasuulku calaamad ugu bixiyey oo yidhi liijaam, sida faraska loogu geliya afka ayuu dhididkooda afka u gaari doonaa. Qolana waaba ku garqoomi doonaan oo ku baabi'i doonaan, inkastoo rasuulku uusan tilmaamin, xadiidka uusan ku tilmaamin. Qof walba markaa dhididkiisaasuu ku dhaqaaqay. Shayga kaas dhacayana waxa weeyaan in qoraxdii ay soo dhowaanayso. Mar kale ku xej insha Allah. Waxaa kaloo isla markaa dhici doona in Nabigu sala Allahu alay wasalam mowqifkaasi basharka markuu wareero inuu rasuulka sala Allahu alay wasalam u banbixi doono Ilaahay inuu baryo si loogu baabi'iyo dadka dhibaatada oo loo kala xisaabiyo, loo kala diro. Shafaacada weyneedu markaa nabiga calay salatu wasalaam maalinkaa uu sameeyo ayuu leeyahay nabigu sal ly slam. Xadiidu Qataada can Anas bin Malik uu leeyahay: yajmacu Allahu nnaas yowma alqiyaama. Nabi Ilaahay wuxuu soo kulmin doonaa dadka yowma alqiyaama, uu soo ururin doonaa, soo xashin doonaa. Fayahtamuuna lidalika, arrinkaasaa murugo u qaban doontaa. Riwaayada Ibn Cubayd wuxuu leeyahay isagu fayulhamuuna lidalik, arrinkaasaa la dareensiin doonaa. Yani hore waxaan usoo tilmaamnay in maalinkaasi wax la xusuusanaya aysan jirin, in maalinkaas dadku ay wareersan yihiin, in maalinkaas dadku ay caqligu ka tegayo, in qofka qofka kale uusan waxba u qaban karin. Saasuu tahay haddana markii haddii Alla kuusan ogol yahay ay dhibku u bato, Ilaahay wuxuu dadka ku ilhaaminayaa in ay rususha u tagaan oo ay weydiiyaan inay rusushu Ilaahay la hadlaan subxaana, oo ay yidhaahdaan: Ilaahu, dadkii waa dhibtooday, ha la kala xukmiyo, ha loo kala fudaydiyo, dhidid baa dadkii la rafaaday oo maanta ay la baaba'ay. Sidaasuu marka wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alay wasalam, dadku waxay bilaabayaan inay Nebi Aadam u yimaadaan calayhi salaam. Fayaquuluuna: anta Aadamu abulkhalq, Aadamu aabbaha khalqigii baa tahay, odaygii khalqigaa tahay, bani aadamka ninkii maarkaysa ay kasoo farcameen baa tahay. Maarkaysa saasoo kale Min ruuxi Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray. Waxay u tirinayaan fawaa'idda uu leeyahay, khusuusiyaadka uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay. Sidaasaa Ilaahay kuu abuuray oo nicmadaasaad haysataaye. Wa amara almalaa'ikata fasajaduu lak, malaa'igtu Ilaahay ku amray inay kuu sujuudaan. Ishfac lana cinda rabbika xataa yurixana min makaanina hada. Rabbigaaga nooga shafeeca qaad si Ilaahay uu meesha aan taagannahay bal meel noo dhaafiyo, oo ninkii janno lahaana janno loo geeyo, kii naar lahaana naar loo geeyo. Tasawur ya jamaaca, yacni shayga maalinkaasi jira waxaa uga fududaanaya gaalada inay jahannamo galaan baa uga fududaanaysa. Jahannamo oo meel loo ordaan iyadan ahayn, laakiin waxa meesha yaalla ka daran, waxa meesha ay dhex taagan yihiin baa ka daran. Dhidid baa laga qarqoomaya oo laga rafaadsan yahay, qoraxdii baa madaxa la keenay. Waxay leeyihiin haddiiba jahannamo laydin geeyo, armay xoogaa bahasha khafiiftaa oo kale. Sidaasay nebiga nebiga ugu tegayaan. Xadiidku waa dheer yahay, ilaa rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadaan. Markaas wuxuu leeyahay rasuulka markay u yimaadaan, tan anaa iskale buu leeyahay, middan anuu Ilaahay i siiyey oo igu manaystay. Markaasaan baxayaa buu yidhi, yani fa asjudu lillahi sajda taxta carshihi baan sujuud la dhacayaa buu yidhi. Markaasaa lay odhan doonaa: ya Maxamed, irfac ra'sak wasal tucta, yani tusmac wasal, yani ya Maxamed irfac ra'sak, qul tusmac wasal tucta washfac tushaffac. Yani Maxamedow, madaxaaga kor u qaad, dheh waa lagu maqlayaa, weydii waa lagu jawaabaya, shafeeco qaad waa lagu shafeeco aqbalaya. Saas ayaa Ilahay ku oran doona subxaana wa tacala. Markaasuu rasuulku dhihi doona: yaa Rab, dadkii kala xukun, dadkii waa dhibaatooday. Ilaah baa ku ilhaaminaya kelimaad qiimi badan, sida Ilaahay loo barya, Ilaahay baraya subxaana wa tacaala, kelimaad wan wanaagsan buu ku hadlaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigii bilaabaya inuu maarkaysa ay kala xukumo. Waxaa kaloo maalinkaasi dhacaya oo la isugu imaan doono meesha maxsharka soo xaadiri doona, jahannamo oo socotaa imaan doonta buu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam. Sida uu ku tilmaamay nabiga sal l slam, Ilahay uu Qur-aankiisa ku sheegay: wajii'a yowmaidin bijahannam, wajii'a yowmaidin bijahannam. Maalinkaa jahannama la keenaya. Jinniga waan aragna dhahnay, malaa'igtiina waan aragnay, shayaadiintii iyo maaragtay wixii meesha aan hadda aan arkaynin oo dhan waa la is arkay. Jahannamana waa la arkaya maalintaa, waa la keenaya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bijahannama yowmaidin laha 70,000 zimaamin, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Jahannamaa la keenaya iyadoo oo 70,000 oo xarig lagu hayo. Halkii xariga kastaana waxaa celinaya 70,000 oo malag buu yidhi rasulka sal ly slam, si aanay u fakanin oo ay u caraysan tahay kuwa Ilaahay caasiyey, oo ay u caraysan tahay kuwa Ilaahay ku gardarooday, oo ay u caraysan tahay kuwa Ilaahay rumayn waayey, oo ay u caraysan tahay kuwa fitnada iyo fasaadka ardada ku wada oo la celcelinayo. Saas u celinayaan 70. Waxaad ku dhufataa 70, wixii kuu soo baxa intaasoo milyan oo malag baa saa u hayso celinaysa jahannama. Wa maca hada kullihi waa fakfakanaysaa. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam in jahannamo qoor loo yeeri doono, madax soo baxaya qoor ah oo guranaya inta mujrimiinta in loo yeeri doono. Rasuulku wuxuu leeyahay sala alla alay wasalam, xadiidka ku xiga oo uu Abi Saciid Alkhudri warinaya, wuxuu leeyahay: yakhruju cunuqun min annaar yatakalamu fayaquul: wukiltu alyawma bithalaatha, bikulli jabbaar, waman jacala maca Allahi ilahan aakhar, waman qatala nafsan bigayri nafs, fayantawi calayhim fayaqdifuhum fii ghamaraati jahannam. Waxaa jahannamo ka soo baxaya buu yidhi, dhuun baa ka soo baxaysa oo khalqigii meesha moobnaa soo aadaysa buu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, oo hadlaya oo odhanaya: waxaa la ii wakiishay oo la ii dhiibtay inaan ka shaqeeyo saddex qolo, inaan guraa la ii wakiishay. Bikulli jabbaar, mid kasta oo kibir badan, isqaadqaad badan, dulmi badan, dadka ku socosho badan, naxariis daran, bikulli jabbaar inaan qabtaa la ii ogolaaday buu leeyahay. Waxaa kaloo la ii ogolaaday buu leeyahay, dhuuntaasi ay leedahay, waman jacala maca Allahi ilaahan aakhar, qof Ilaahay ilaah kale ku kabay, cidaan Alla ahayn ka amar qaatay, cidaan Alla ahayn nahyiga kaga tegey, cidaan Alla ahayn ciseeyey, cidaan Alla ahayn baryey, cidaan Alla ahayn magan galay, cidaan Alla ahayn hoos tegay, kuwaana waa ka mid buu leeyahay kuwa aan guri doono. Waman qatala nafsan bigayri nafs, qofka naf bani aadama noocay dooni ha noqotay ee dila, sabab la'aan u dila, sabab ay gashay oo loo dili kara darteeda u dili waaye, iska dila, madfac iska tuura, meel walba iska qarxiya, cid walba toori geliya, mid walba sii maaragtay qandhuufta oo ceejiya, kan sidaa dadka u laayaana maalinka qiyaama jahannama guraysa buu leeyahay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Markaasuu noo akhriyay nabigu leeyahay: idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira, idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira. Nabigu way weydiiyey, waxa: yaa Rasuul Allah, ma indhay leedahay jahannam? Nacam buu leeyahay, indhay leedahay. Soo ma maqlaysaan Ilaahay inuu leeyahay: idaa ra'athum, Gaalada aragto, munaafiqiinta, min makaanin baciidin ay ka aragto, samicuu laha tagayudan wazafira, waxaa ka soo baxaya hugun, guux, caro iyo qaylo ay ku jirto, ay u dhaarsan tahay ciddii ma arkaysa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmisay ama dulm ka gashay subxaanahu. Waida ulquu minha makaanan dayiqan muqarraniina dacuu hunaalika thubuura laa tadcu alyawma thubuuran waaxidan wadcuu thubuuran kaiira. Waqtigii waxaa la leeyahay waa dhammaaday, Allahu mustacaan. Anna meel mar dambaba meeshan soo fuulay, baaraka Allahu fiikum. Laakiin maadaama tira waa dhammaaday, waa dhammaaday saan ku wadaynaa 3 daqiiqo, Allahu mustacaan. Way badanta wax maalinkaa dhacay, wax lasoo koobi karaa ma. Waxaan keliya rabaa inaan kusoo khatimo insha Allahu inaad ninka wax badbedelayo uu ii geeyo raqamka 18aad. Wixii aan sheegnay ee dhibaato ahaa dad baa ka badbaadaya, dad baan arkaynin waxaa dhib ahee dhacaya maalinka meesha ka dhacay. Qoraxda la soo dhaweeyey dad baan shaqo ku lahayn, gelgilashadan jahannamo ay gelgilanayso dad baan shaqo ku lahayn. Maxaa la dhihi jiray, malaa'igta dadka guraysa ee jahannamo ku jiidaysa dad baan shaqo ku lahayn, dad baa inay ardadu gadoontay iyo inaysan gadoonin shaqo ku lahayn. Nicmad iyo naxariis iyo raxmad Alle isaga jira, hoos Ilaahay iska harsanaya, iska barwaaqaysan oo waxaasoo dhan warjiramoo ka ah. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinka malaa'igta kuwaa u imanaysa, maalinka malaa'igta waxay leedahay: Ilaahay baa maalinkan idiin ballan qaaday, waa maalinkii ballanta laydinku siiyey in ma arkaysa haddii Alla kuusan ogol yahay idinkoo nicmaysan oo barwaaqaysan aad maalinkan meesha aad dhaaftaan. Way fara badan yihiin, waxaanse ku soo koobaya oo keliya xadiidku uu ku jamciyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam acmaal waaweyn dad sameeyey oo uu yidhi dadkaasi waxay hoos harsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisay hoos harsanayaan. Kow waxaa ka ah dadka isaga ah maalintaas maxaa ku anfacaya soo ma joogto? Waxaa kow ka ah maamule caadil ah inaad noqotid, yani imaamun caadil, madaxweyne caadil ah, meesha ugu sarraysu Ilahay noo tilmaamay subxaana wa tacala, hogaamiye caadil ah. Laakiin intiinan meesha fadhidaa maalin baad hogaamiye noqon kartaa, ama guddi baad hogaamiye u noqon kartaa, ama reerkaagaad hogaamiye u noqon kartaa. Inaad cadaalad aad samayso, inaad cadaalad ku dhaqanto. Xataa rasuulku uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: awlaadiina u kala cadaalad sameeya. Nin baa u yimid Nabiga sala Allahu alay wasalam, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, wiilkayga soo uma jeedin, waxaan siiyey beertii heblaayahayd baan siiyey. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: carruur kale ma leedahay? Haa buu yidhi, dhowr baan leeyahay. Dhammaantood mid walbaa beertaasoo kale ma siisay? Markaasuu yidhi: ma siinin, isaga un baan siiyey. Wuxuu yidhi: haddaba cid kale markhaati kuu noqota raadso, aniga markhaati kuuma gelayo, dulmi wey waxaad samaynayso, markhaatina kama ihi. Waa aabbe ilmihiisii beer siinaya. Iska fiiriya jamaaca, cadaaladdu meeshay gashay mu jeedaan? Cadaaladdu meesha ay galaysa soo ma jeedaan? Aabbe ilmihiisii wax gaara siiyey oo ilmihii kale aana siinin buu rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: aniga markhaatigaas ma galo, ma ku jiri, cid kale oo dulmigaasi ka markhaati gasha gal. Idan aabbaha sidaas oo kale yeela maalinta qiyaama waa waayaya meesha iyada. Caadil waa inaad ahaato, ama hogaamiye ahow, madaxweyne dowlad u taliya ahow, waad noqon kartaa. Wax shay cusub maaha, shay qariibana maaha. Imisaan aragnay oo mister yaldiga meesha ka gurata, haddana lale madaxweyne hebelkaan laan wey. Waad noqon kartaa. Marka ku diyaargarow marka inaad noqoto, haddii Ilaahay kuu qadaro ood madaxweyne noqotid, inaad caadil noqotid. Uma haddii Ilaahay kuu qadaro inaad koox walaaladaada ka mida mas-uul ka noqotid, inaad caadil noqotid. Haddii Ilaahay kuu qadaro inaad magaalo aad joogto oday ka noqotid, inaad caadil noqotid. Haddii Ilaah kuu qadaro inaad naag wax ka badan guursid, inaad caadil noqotid. Haddii Ilaah kuu qadaro inaad carruur badan guursid, inaad caadil noqotid. Waad soo geli kartaa marka hogaamiye caadil ah, maalinka waad kaga badbaadi kartaa qoraxdaasi dhibkaa meesha jira. Nambarka ku xiga sheekh wuxuu leeyahay inaad ku korto cibaado, cibaado Allah inaad ku kortid inta aad dhalinta yar tahay, inta aad da'da yar tihiin, inaad cibaadada Ilahay ku kortaan, Qur'aan akhris ku kortaan, masaajid joogid ku kortaan, khayrka qayb qaadasho ku kortaan, salaad ku kortaan, dikri ku kortaan. Yacni cumrigan soconaya inaad kaga faa'iidaysataan. Maalinkaasi jaanis waxaad leedihiin in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu idin dhaafiyo dhibkaa maalinkaa dhacaya iyo khatartaa dhacaysa, cibaadada Ilahay inaad ku dhex jirtid. Kan ku xiga wuxuu leeyahay qalbigaagu inuu ahaado mid masaajid ku dhegan, qalbigaaga inaad masaajidka ku xirto, masaajidku inuu ku noqdo meesha lagaa helayo, cinwaankaaga saxda inuu masaajidku yahay. Qof kastoo kuu baahda inuu garan kara meeshuu kaa helay. Salaadan buu kuu sugayaa, salaadii duhur hebel waa helaya, heblaayo waa la helaya, salaadii maqrib waa la helaya, darsi baa jira waa laga helaya. Qofkaasi markuu sidaa noqdo, qalbigaaga uu sidaa masaajidka ugu xiran yahay, maalinka iyadana inaad badbaado waa suurtagal.
Saddex, wuxuu rasuulku tilmaamay sala Allahu alay wasalam sadaqa bixinta inaad ku dadaasho. Waana shay gariib oo runtii dhallinyartu aan aad ula yaabana, maba raba marmayn ajar inay shaqaystaan. Niman reer walbaan mar muxaadaro u jeedinay ayaa raggii guddiga waxay yidhahdeen lacag la'aan baan haysaa. Waxaan ku yidhi dadka muslimiinta meesha fadhiya baa ka qaadi, war bal toban toban kaloo isku dara, in reer walba ku dara intii yara intii ka dhigan ku dara. Aye, waa ka noqo xagga guddoomiyaha gacantii tagaa samayn waa iska dhaaf. Waxaan ka wadaa waxa weeye dadka intaynan hadda meesha fadhida, war bal haddaan toban toban kaloo isku darno lacag misaa soo baxaysa idinlanta. Waxaan maqlayay gabdhaha keliya 400 bay marayaan. Dabcan wiilashuna waxaan u malaynayaa dee waa inay 800 noqdaan, lidakari mithlu xaddi lunhayayn way mahin, soo saas maaha? Markaa 800 iyo 400 isuge 1200 oo qof min 10 karoona meeqaa la soo baxaysa? Imise kun wey sheekh? Xisaabta xataa waad gafteen. 12 sano oo rafaad oo maaragtay foolka iskuul loo ordaayay. Khayr insha Allah. Macnihi waxaan ka wada waxa sadaqada in la isbaro, dhalintu inay sadaqada isbaraan. Sadaqada markaad bixinaysana jeebka inaad gacanta geliso adoo ogeyn maxaad soo bixisay. Taana waxay kugu keenaysaa maalinta qiyaama inaad Ilaahay hoos harsata harkiisa subxaana wa tacaala, oodan qorax arkin, oodan rafaad arkin. Sadaqada inaad badisaan. Dhallinyaradana khaas baan ugu dardaarmaya arrinkaa isaga. War Ilaahay ka cabsado, sadaqada barta. Ilaahay ka baqa, sadaqada barta oo bixiya sadaqada oo ka qayb qaata. Oo markii sadaqa laga hadlayo oo keliya yaan aabbihi hooyo kor loo fiirinine, idinkuna soo shaxaada, aabbo soo shaxaada oo hooyo soo shaxaada oo sadaqada barto, gacantiina bara. Ilaah subxaana wa tacala waa idinku xifdinaya. Waxaa ku xigo rasuulku uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in qof Ilaahay intuu xusuusto cadamadiisa, raxmadiisa, macaanidiisa, dayibnimadiisa, isagoo keligii meel fadhiyo Ilahay dartii uu ooyo subxaana wa tacaala. Ha lagaa sheegaysan ku jirin, keliya una soo bannaan iska fadhiya inuu Ilaahay xusuusto. Annagu bannaanka waaba ka carabnaaba, hebel insomnia ku dhacay, yani kelinima ku dhacday, buufisuu qaadi rabaa. May, keli ma noqdo qofka muslimkaa, keli ma noqdo abadan. Qofka muslimkaa cidla ma galo, liannahu mar walba Ilaah baa la jooga subxaana wa tacaala. Nin macallin ahaa arday buu imtixaan wuxuu yidhi, digaagad buu nin walba u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa qof walba dooradan ama digaagadan inuu ku soo qalo meel aan cid arkaynin, luuqii la gal, meel kasta la gal, hala soo qalo. Waa lala orday, nin walba meel buu galay, mid jikadu galay, mid qol buu galay, mid keelo u tagay, mid luaq buu galay, waa lasoo qalqalay. Nin baa bahasha nool keenay oo sideed u socota. Markaasuu macallin wuxuu yidhi hebel maxaa kugu dhacay adiga? Markaasuu yidhi dee macallin shardi baad igu xirtay, shardigiina meel aan buuxiyaan garan waayo. Maxaa ahay? Meel aan lagugu arkaynin kusoo qal. Meel walbaa istaagay, Ilaahay baa arkaya subxaana wa tacaala. Marka cidlamaba noqonin basaas darteed bahashiina waa laba qabto, waa tana weli raadi adiga meel Ilaahay uusan kugu arkayn adiga kusoo qalo, ma qali karin. Waxaan ka wadaa marka qofka muslimkaa cidla ma noqdo. Qof cidloobay haddaad aragtaan oo insomnida ay dishay leh aad aragtaan, qofkaas iimaankiisa waxbaa ka ah, liannu jaaniska fiiri meesha yaalla, qof keligii fadhiya oo cid u dhow jirin oo wax kaamarado haysan jirin oo inta Ilaahay xusuustay, wuxuu nicmo u galay xusuustay, muslim inuu kaa dhiga xusuustay, barwaaqo Ilaahay ku siiya xusuustay, caafimaad Ilaahay ku siiya xusuustay, yacni iimaan Ilaahay ku geliya xusuustay, kadibna indhaha lagu ooyeen, maalinta qiyaama way kaa badbaadinaysaa in ciqaabkaasi ama rafaadkaasi aad marto. Ilaahay hoostiisa raadsanaysaa subxaanahu jala jalaaluhu. Ninka qaybta shanaad ama lixaad rasuulku uu tilmaamay sal slam waxa weeye zina in lagugu yeero oo diido. Waa nicmo maa bacdaha nicma wey. Nabiyullaahi Yuusuf Ilah waa nooga qisay subxaanahu wa tacaala: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab waqaalat hayta laka qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu alzaalimuun. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu yidhi rabbi in rabbi, markii uu yidhi haddii aad Ilaahay iga leexin weydo, rabbi sijna axabu ilay mima yadcuuna ilay wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Ilahay muxuu ugu jawaabay subxaana wa tacaala? Fasarafa canhu kaydahun inahu kana min cibaadina mukhlasiin. Fasarafa canhu kaydahun inahu kana min cibaadina. Ilahi subxaana wa tacala ikhlaaskaasuu ku badbaadiyey, yani inuu maalinkaas Ilaahay dartii xumahaas uga tegay ayaa Ilahay ku badbaadiyey subxaanahu jala jalaal. Idan inaad markaa noqoto qofka ku guulaysanaya maalinka oo xumaha haddii lagugu yeero aad diiddo, Alla dartiin aad u diiddo oon halkaada u diidin. Kan ugu dambeeyaan ku khatimayo kalaamkaygu waxa weeye in Allah dartii la isku jeclaado, oo laftigiisa muxaadaro gaar kaamil a laga samayn karo, Alla dartii oo la isku jeclaado. Waxaan ku khatimayaa kalaam uu Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu tilmaamay isagoo noo sharxaya Alla dartii oo la isku jeclaado macnaheedu wuxuu Nin baa ugu yimid masjid Baqdaad soo fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi, dadku soo waraysa, wuxuu yidhi, ninkaa maalin walba masaajidka uguna dambeeya uguna soo horreeya waa maxay? Markaasaa waa Abu Hurayra, waa saaxibu rasuulillahi wey, waa nin taabici, isagu ma arag, muusan aqoonin. Markaasuu wuxuu yidhi, ka faa'iidaysa maanta. Markaasuu intuu usoo dhawaaday, markii dadkii kala baxeen, wuxuu yidhi, Abu Hurayra, Ilaahay dartii baan ku jeclaa. Markaasuu intuu kabarka qabtay soo dhuftay, wuxuu yidhi, waryaa, waxaad ku hadlaysa ma fahmaysa? Waxbaa isweydiinaysa, waa dhameeyey, alle haado, iska fariis mawlaana way dhamaan. Markaasuu markuu soo dhuftay wuxuu yidhi, war waxaad ku hadlaysa ma fahmaysaa? Markaasi ninkii wuxuu yidhi, haa, waa fahmay, Ilahay dartii baan kuu jeclaa. Waa basiirto baa dhexdan, Ilahay dartii baan kuu jeclaa, Ilahay dartii baan kuu jeclaa, Ilahay dartii baan kuu jeclaa, Ilahay dartii baan kuu jeclaa. 2 maalmood kadibna markii sheekada isugu bixi weyso, waa saan wey gabadhan, wiilkan waa saan wey, ma jecli, ma isnaqaano, kuubeenaan noqonay, isuguma kay baxdo hor noqota may. Abu Hurayra kabarku soo qabtay, markaasuu wuxuu yidhi, waryaa, waxaad ku hadlaysa ma fahamsanta? Markaasuu yidhi, haa, waa fahamsanta, Ilahay dartii baan kuu jeclaa. Markaasuu yidhi, diyaar ma u tahay inaan tajaabkaaga gacanta geliyo, wixii lacaga kuugu jira aan la soo baxo, suuqa iskala aado, waxaa raba ku soo gato, hadday wax iga haraan aan kuu soo celiyo, haddii kalena iska tago, adigana aad berri timaadid, jeebkayga gacanta aad gashatid, waxa igu jira aad la baxdid, suuqa la tagtid, waxaa rabta kusoo samaysid, aad soo noqotid, taama samayn kartaa wey? Markaasuu weli ma gaarin meeshaas. Markaasuu haddaadan meeshaa gaarin, Ilahay dartii ma jecli, dhaaf buy. Marka na kala wad buy, halkan lagu kala kaxee. Macnuu waa meesha ugu maarkasaaye fog ee la gaaro wey. Haddaadan marka Alla dartii isu jeclaataanna, maalinka waxaad noqonaysaan kuwa maalinkaa ka badbaada. Ilaa huna aqulu qawli hada wastaqfir Allah li walakum wajazakum Allah khayra, sala Allah wasalam ala nabiyina Muxamed.